Munaasabadan oo lagu weyneynaya 59 guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed maanta oo kale 12-ka Abriil ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyadoona munaasabadda ay kasoo qaybgaleen madax ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka, saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed noocyadooda kala duwan ee gobolka Hiiraan, kuwa nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga ee Madowga Afrika AMISOM. Waxaana ugu horreyn munaasabadda gaadaka ciyaar soo jiitay dadkii ku sugnaa goobta kusoo bandhigay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliya ku-xigeenka guutada shanaad ahna kusimaha taliyaha gaashaanla sare Maxamed Xasan Cabdi iyo weliba sidoo kale taliyaha guutada 22aad qeybta 27aad Korneel Maxamuud Maxamed Axmed Baakaay ayaa si wadajira u bogaadiyey ciidanka xoogga dalka.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya meel walba uu joogo, saraakiil, saraakiil xigeen, alifley iyo debley iyo xasaskooda, inay munaasabaddan maanta aadku qiimaha u badan maxay taheen aan ugu hambaleynayaa inay maxay taheen sanadkan sanadkiisa kale ay ku gaaraan bashbash iyo barwaaqo.
Maanta hambalyo waa sanad guuradii ay isugu imaan jireen una dabaaldegi jireen si sharaf iyo farxad leh inay ugu dabaaldegaan. Waxaa kaloon u mahadnaqahayaa shacabweynaha Soomaaliyeed oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya meel kastoo joogo garab taagan oo hiil iyo hooba la garab taagan.
Ka maamulka gobolka Hiiraan wuxuu ballanqaadayaa inuu si dhow idinla shaqayn doono hadduu Ilaah yidhaahdo, in wax kasta oo duruufihiinna adag idinsoo food saarana uu idinka xaqabtiri doono insha Allah.
Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cabdifitaax Xasan Afrax oo munaasabadda ku sugnaa ayaa isagana bogaadiyey guud ahaanba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Shalay cadowgii idin baabi'iyey ee idinka dhigay sida aad soo marteen iyo marxaladaha adag ee soo marteen ma dhiman, wuu joogaa, waana kuwa isku dayaayo inay idinkala firdhiyaan. Waxaan u malaynayaa waxaad diyaar u tahay inaad naftaada bixiso, wax ka qaalisan naftana ma jiraan. Wax ka hooseeya inaad ku qanacdid oo lagu yidhaahdo balaayaa soo socota biil heli maysid maaha. Ka saas dhahayaana waa ka doonayo inuu dadaalkaani baajiyo. Waxaa loo baahan yahay dhibaato kasta oo waddankan la soo gudboonaada, askariga haddaad tahay midka ugu horreeya u dulqaatan noqo. Naftaada ayaa bixisay qiimaha ugu weyn oo adduunka aad ku leedahay waay.
Guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Hiiraan Cabdiraxiin Maxamed Taakooy oo ugu dambeyn munaasabadda ka hadlay ayaa mar kale ku dhawaaqay dagaal ka dhana Al-Shabaab.
Inaan u diyaar garowno 2019-ka, sanadkan cusub ee 2019-ka, howlgal ka dhan ah ciribtirka Shabaab insha Allahu tacaala. Annagoo maamulka ahna insha Allahu tacaala garabkiinaa nahay, waan idin raaci doonnaa. Guddoomiye gobol ama guddoomiye degmo ama guddoomiye ku-xigeen gobol ama maamul gobol oo idaaro mataqaanaa fadhiya insha Allahu tacaala ma jiri doonto, oo guri mataqaanaa mukayf uu ku jiro saaxan doonto ma jiri doonto insha Allahu tacaala. Jiidda hore ayaan tegi doonnaa, qorraxda iyo qabowga iyo kulaylkaan idinla qaybsan doonnaa. Cadowga waa cadow ummadda Soomaaliyeed.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.